Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, waa xilligii aanu hawada ku kulmi jirnay, islamarkaana aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye xiliyadan oo kale ayaad ka maqashaan Radio Kulmiye kana daawataan. Maxay hadda Asal 24 waa hadda Asal iyo Radio Kulmiye qaybaha ay ku kala leeyihiin baraha bulshada iyo sidoo kale Asal Cable TV oo runtii ah cable si weyn looga daawado guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmooyin, tuulo, gobol, meel kastoo shaxshax, sababtoo ah OTT haddaad haysato tuuladii Changhang la dhahayo xitaa mataqaanaa jegis
Maxaa shiinay?
maajina ku taala Soomaaliya ku taala ma mataqaanid
Shiina dhisi sax.
Shiina dhise, bravo.
Shiina dhisi.
Haddaad joogto xitaa waa daawan kartaa.
Marka Xamar keliya kuma koobna.
Iska ilaali. Hadda caawa habeenkii saddexaad ee tartankan waxaana wada kulmaya gruupka ba ama B, waxaana caawa fooda isku dari doona degmooyinka Warta Nabadda iyo weliba Xamar Weyne.
Hasha.
Ayuun bileedaheede yacaasaa yimid ayaa ku yaqaan yacaasaa yimid.
Yimbileedaheed
Waayahay, Warta Nabaddana caawa ma sahlana. Sida caad u ahayd barnaamijka waxaanu ku marti saarnaa islamarkaana aanu barnaamijka ugu yeernaa martida barnaamijka. Caawana waxaa nagala qayb galaysa oo furitaanka aanu ku casuunay hobolod cod macaan, heesaa khatar ah, hobolada Waaberi ka tirsan, fanaaniinta hadda kacay ah, codkeeda suugada, malabka, dhadhanka, waxa dhanba isku darsaday.
Halaasi dhe, halaasi, halaasi.
Waa mirkhame aan maqli
waa mikhraami.
waa mirkhaamay.
Waaye.
Waayahay, Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan, Degan soo dhawow.
Allah idin sharfo, waa idin salaamo dhammaantiin, adinka, maamulayaasha, guriyaasha, asxaabta, agaasimayaasha, kulli adinka isku duuban waa idin salaamo. Ramadaan kariim.
Ramadaan alkariim.
Dadweyne iyo reer Wardhiigleyna Warta Nabadana waa salaamay.
Mablisgarib Xaawo waa u jeedaa, waa u jeedaa.
Xaggay taageeri rabtaa waa lagu fahmaya Xaawo.
Anaaba ku soo heli doona isug. Xaawo, waxaad ka mid tahay runtii horta hobolada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi. Weliba waxaad ka mid tahay xidigaha sida weyn loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Sideed u aragtaa horta barnaamijkan taariikhda dalka ah ee loogu magac daray taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye oo ay ku tartamaan degmooyinka gobolka Banaadir, aqoonta qaybaheeda kala duwan in laysdhex galo, la isbarto, lagu tartamo aqoon, sidee aragtidaadu ay kugula muuqataa?
Fiican. Si fiican. Horta barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaay. Dad badan oo taariikhihii dalka aan aqoonin oo aniga aan kow ka ahay aan faa'iido weyn ku qabo. Marka waa barnaamij wax badan aan ka faa'iidnay intii taqaani iyo intaa aqooninba, waana idinku bogaadinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa hadalka kuma fiicna, heestay ku fiican tahay, laakiin caawa khatar jawaabtaa bay siinaysaan baa la dhacaybo.
Barnaamijka i deeqay.
Maasha Allah.
Xaawo reehdaada wata anaa aqaan.
Ma shib iska dhalay hadalka taqaanay.
Anaa aad aqaan.
Xaawo, runtii waxaa qaaday heese fara badan. Inta aanan suugaanta kale iyo heesaha kale u gelin, waxaa jira dhowr hees oo aad u qaaday Radio Kulmiye.
Ha?
Wax ma ka xasuusan kartaa?
Wallahi waa ka xasuusan karaa heesta oo sanad guuradeeda ubaxyada u wada lula.
Ha, bal
Ah.
Heestaas iyo barnaamijka Galab Subax Wanaagsan hees waxaa jirta Kulmi ay qaas u leedahay.
qalcad yar naga maqashiye. Hay.
Bidigii Soomaalay subaxa wanaagsan adduunka oo dhan aa qabsatay.
Subax wanaagsan. Waaya, booska xirsiga garab maxaa dhacay?
Booska Xirsi oo gala macnaha.
Subax wanaagsan una mugta. Habeenkiina markii la seexanaa maxaa dhahdaa? Ii sheeg.
Wallahi soole waaweyn waa in la igu soo duul maarta.
Xaawo, heese badan oo wadani ah iyo kuwo weliba jacayla waa qaadaa, weliba hoboladii qaranka ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, heesay hore u qaaday dib u soo cusboonaysiiso waxaa jirtay aad loo jeclaystay runtii.
Ha.
Bal in yar inaga maqashay iyada laftigeeda.
Waan hargabsanahay, igu qaata.
Waa dareemaynaa, waa dareemaynaa. Shuushkana Allahna hareer mariyo. Aye,
Maskax lagu dadaaliyo ilay garasho waamaan, muruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waamaan, murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheekaa macnaysay. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miidno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo.
Maasha Allah.
Xamar waa ma dhaafaan.
Maasha Allah.
Waa iska dadaalaa, ma gaarin.
Caawa hergabaa ku hay, intaas ma lagaaga badinayo, laakiin liinta iyo sinjibiilka iyo filfisheena hamoogaan, maraqna samayso.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waayahay, caawa waxaa ishaya degmooyinka Xamar Weyne iyo degmada Warta Nabadda. Kee taageersan tahay oo aad jeceshahay inay badiso?
Walaalo, horta Aniga Warta Nabadan deganahay oo ku ceeshooyo oon ku dhaldhalooyo. Arey Xamroona danyaxaas iyo mala yoombi ii keeneen, anagana geel iyo ari ohayna bu meel geel soo maray ar wax maka tarayaan leenahay.
Laakiin xanta isoo gaartay, Xamar Weyne waxaa ka barataa?
Ya.
Xamar Weyne waxaa ka barataa?
Aniga Warta Nabadda ah bu maxaa kale leeyihiin.
Marka caawa ayada inay badisaa u rajaynaysaa?
Aad iyo aad, wayba badineebe.
Xaawa soo taagan tahay, shib iska dhaxaawo.
Waa dharsanayo, waa isku hubaano, dad adag waaye.
Shib iska dhahe, Xaawo.
Shib iska dheh.
Aad iyo aad ay umahadsantahay Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan, fanaanad qaran Soomaaliyeed oo qadka taleefonka igu warramaysay iyadoo hooygeeda dhex joogta, caawana Muqdishona la joogta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan jecelahay